Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Port address translation waa network address translationka kii noogu dambeeyey, waana ka more applicable-ka ku ah in production network ama networkyada caadiga la rabo inuu shaqeeyaan ee loogu talagalay inay services operational qaadaan, ay kambaniyaduna isticmaalaan, qofka bini aadankii ee rabo inuu networkiisa ballaadhiyana uu rabo inuu isticmaali karo. Marka labada nooc ee horeynu soo aragnay waxay ahaayeen dynamic iyo static. More advanced waxa ah markaasi kan loo yaqaano PAT oo overload baa loo yaqaana. Kani bo kan maanta waxaan ku baran doonaa inuu ka advanced yahay kii hore, isagayna labkiisana isticmaali doonaa. Waxaan leenahay kani muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Waxa weeyaan map multi private IP address to the single registration public IP address. Private IP aada u fara badan ayaad hal mid ku wada map garaynaysa, hal meel baad ku wada map garaynaysa. Hal public IP address baad soo iibsanaysaa, dhammaan systemskaaga LAN-kiisoo dhani halkaa private IP bay isticmaalayaan. Halkii static NAT-ka aad u baahnaanay jirtay one to one, hal public IP address, hal private IP address aad siin jirtay. Dabeetana taasina private IP addresskuna maadaama oo aanay internetka gaari karin, public IP address ay u baahan yihiin oo internetka laga yaqaano, lacag fara badan bay lasoo kordhi jireen. Marka maanta haddaad shirkadaha isgaadhsiinta u tagtid ood ku tiraahdid "Iga kareeya public IP address", public IP addressku lacag gaar uu leeyahay. Haddii kale oo internet aad isticmaalaysid, internetka iyagaa waxay ku leeyihiin annagaa shared bay sameeyaan wax la yidhaahdo dhowr xaafadood ama dhowr area kooban. Tusaale ahaan branch dhan, xaafado dhan oo magaaladaada ku yaala ayaa waxaa laga dhexaysiiya hal IP address. Kuwa kaleo dhan waxaa la siinayaa DHCP baa lagu siinayaa anteenooyinkooda. Haddaad laakiin tidhahdo "Maya, dedicated baan rabaa", lacag buu lasoo kordhaya. Marka waxaan leenahay wuxuu isticmaalaa markaasi port address translationku, it use a unique port number mapped to the single public IP address to different connections. Single public IP address ayaa lagu map garaynayaa port kasta. Waan arki doonaa portiya la isticmaalaya. Port number field waa 16 bit, waxaana loo yaqaanaa network address translation overload. Can be used 65 ports. Well known ports waynu naqaanaan malaynayaa. 65,000 oo IP waxaa jira port number, laakiin waxaa la yaqaanaa 1024, 1024 IP address baa well known oo inta badan aan caara. Inta kale waxa weeye oo protocolada cusub iyo portiyada iyo waxyaabahaasi aan inta badan commonly used ka ahayn. Kani muxuu keensanayaa markaasi? Port numberadaasi maxay keensanayaan? Allowed to the scale well without needed any registered IP address. Well scaled wuxuu ku ogolaanayaa scalekaagaasi inuu noqdo mid saxa oo aan u baahnayn haba yaraatee wax registration oo toos yacni u gaadhaya. Many cases needed only inside global. Maanta waxaynu baran doonaa terminology inside global, outside global, inside LAN ayaynu halkan ku arki doonaa. Mapkeena yar aan aragna markaas, ama diagramkeena aan aragno. Diagramkeenan oo kalena sameynayna, by the way, labkeena oo halkan inoogu diyaarsan, kana inoo diyaarsan, keenii horean modification ku sameeyey. Halkan waxaad ku haysataa LAN saddex computer oo ama saddex host oo wada IP address mid waliba leeyahay. Dabeetana mid kastaaba wuxuu leeyahay connection la leeyahay routerkeenan. Routerkeenan markuu connection la yeesho, serverka markuu gaadhayo, halkaa public IP address 200.1.1.2 ayay dhammaantood wada isticmaali doonaan. Hal IP address, private IP address kasta port number baa la siinayaa, hal public IP address buu isticmaalaya. Public IP addresskuna port number buu siinayaa. Dabeetana kaasay ku gaadhi doonaan informationkii ay u baahnaayeen. Marka waxaynu odhanaynaa wixii LAN-keena waa inside, wixii internetka xagga internetka inaga xiga waxaynu odhanaynaa waa inside global, inside LAN, inside global. Okay, marka halkan aan routerkeena inoo yaalla, hadal in la badiyo maaha. Topologygeena hore naqaanay baan ka goynay qeybtii routeradii dhinacaas. Server baynu halkan soo dhiganay. Serverkan waxaan u bixinay web server tusaale ahaan.